Aad iyo aaday u mahadsanyihiin qoomiyadda reer Shabeelle oo ka mid ah qoomiyadaha Jareerweyne ee maanta sida quruxda badan leh ee ii soo dhoweeyeen. Waxaa joognaa magaaladii Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Aad iyo aad waxaa halkaa kaga mahad celinayaa ugaaska guud ee qoomiyadda reer Shabeelle ee Qardho. Sidoo kale waxaa kaga mahad celinayaa guddoomiyaha, suldaanka, nabadoonnada, dhallinyarta, haweenka, waxgaradka, uqaasha, meel walbay joogaan. Waxaa leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa muujisay si walaaltinimo ah, waxaa muujisay si soomaalinimo ah. Sidoo kaleeta halkaa waxaa la iloobi karay maamulkii degmada Qardho iyo maamulkii gobol Karkaar iyo maamulka Puntland oo aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaa si gaara ugu mahad celinaynaa guddoomiye Cabdi Saciid oo ah guddoomiyihii Karkaar, sidoo kaleeta taliyihii degmada, taliyihii gobol Karkaar iyo sidoo kale guddoomiyihii degmada iyo dhammaan shacabka maanta isku soo baxayna waa mahadsanyihiin. Wax badanaa soo socda, idinka maasaa ii gelayo.
Share ayaa noogu imaaday magaaladii Qardheeed. Hadda waxaan ku sugannahay buurihii dheyladiisii, wixiis waa u diyaarinay. Dheylada Atoosho diyaar way, kusoo dhawaa ku leedahay. Dheyladaada waa kuu diyaarin, waa kuu diyaarin, kusoo dhawo insha Allah.
Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay meesha waa kugu soo dhaweynaa insha Allah.
Catoosh si wanaagsan aan u soo dhoweynay, maasha Allah. Waana u baahneen, intaasoo sanaan sugaynay si uu noogu yimaado, noo soo gaaro oo noo soo booqto. Xiise aad u badan baa naga hayay. Maanta hadduu noo yimidna waa ku mahadsan yahay walaalkayna. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Caawa farxad iyo reerreen baan ku seexanaynaa insha Allah.
Maasha Allah, waa ku mahadsan yahay walaalkay Catoosh oo maanta ku soo dhoweynay magaalada Qardho, gaar ahaan Kaamshabeelle. Catooshow, maxaa ka leedahay maanta shacabkaas sida quruxda badan kuu soo dhoweeyey?
Walaa waa ku faraxsanaa reer Kaamshabeelle, idinka baasaa ii geloy.